اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الأول waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii oo ahaa Alarbaciin Annabawi. Waxaanu soo gaarnay xadiiska koowaad ee kitaabka. Xadiiskaas waxaa werinayo amiirulmu'miniin baa werinayo, Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa werinay, wuxuuna xadiiskan ka hadlaa niyada asaaska camalka inuu yahay, camal walbo la sameynaa asaas inay u tahay niyada, iyo ruuxa muslimkaa meesha uu degayo inay tahay meesha dacwadiisa u munaasaba ah. Xadiiskan waxyaabahaas oo ka hadli doonaa biidnillah, balse hal mar waan laqbeynayna. Alxadiisu, xadiis, xadiiskaasoo alawalu ee koowaad, marwiyun mid laga werinayo waaye, can amiirilmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda xaggiisa ayaa laga wariyey, Abi Xafsin, geesiga ama geesanimada aabbaheedin ah amiir. Marwiyun mid la wariyey waaye xadiiska, can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda xaggiisa ayaa laga weriyey, Abi Xafsin, geesanimada aabbaheedin ah amiir, Cumara, Cumarna ah amiirka, Cumarkaasoo ibni Alkhadaabi, Khadaab ininkiisii ah, radia allaahu, Allaha ka raal noqode, canhu, Cumar xaggiisa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulku: innamaa, in kale ma ahee, al acmaalu, sixatul acmaali, acmaasha asaxitaankeeda, binniyaati, niyayaasha qabidooda ayay ahaatay. Wa innamaa, in kale ma ahee, likulli imri'in, qof kastaba waxaa u sugnaaday, maa nawaa, jazaa'u maa, kii jazihiisa ayaa u sugnaaday, maagoo nawaa, kulliga uu niyeystay. Faman, qofkii, kaanad ay ahaatay, hijratuhu, manka haajiritaankiisa, ilallaahi, Ilaahay ay u ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ay u ahaatay, fa hijratuhu, mankaas haajiritaankiisa, munsarifatun, mid gadoomayso waaye, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi intii ka ebay u gadoomaysa. Waman, qof, kaanad ay ahaatay, hijratuhu, manka haajiritaankiisa, lidunyaa, adduunyo ay u ahaatay, adduunyadu, yusiibu, manka uu asiibaayo, haa adduunyadubu, aw imra'atin, naag ay u ahaatay, imra'adoo yankixu, manka uu guursanayo, haa imra'adubo, fa hijratuhu, mankaasa haajiritaankiisa, ilaa maa, kii intii ka ah buu ahaaday, haajara, manka uu u haajiray, ilayhi maa. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey imaam almuxadisiin, imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadooda imaam, Abuu Cabdillaah, Abuu Cabdilaahi ayaa weriyey, Muxamedu, Muxamed ayaa weriyey, Muxamedkaasoo ibnu Ismaaciila, Ismaaciil ininkiisii ah, Ismaaciilkaasoo ibni Ibraahiima, Ibraahiim ininkiisii ah, Ibraahiimkaasoo ibni Almugiirati, Mugiira ininkiisii ah, Mugiirkaasoo ibni Bardisba, Bardisba ininkiisii ah.
Muxamedkaasoo Albukhaariyu, Bukhaari loo nisbeeyey ama Bukhaaraa loo nisbeeyey, iyo wa Abulxusein ayaa weriyey, Muslimu ayaa weriyey, Muslimkaasoo Ibnulxajaaji, Xajaaji ninkiisii ah, Xajaajkaasoo Ibnu Muslim, Muslim ininkiis, Muslimkaasoo Ibnulxajaaj, Xajaajkaasoo Ibni Muslimin, Muslim ininkiisa, Muslimkaasoo Alqusheyriyu, Alqusheyr loo nisbeeyey, Annisaabuuriyu, magaaladiisna Nisaaburi loo nisbeeyey. Fii saxiixayhima, imaameynkaasa labadooda saxiix dhexdii baynu ku weriyeen, alladayni saxiixeynkaasoo labadaasoo humaa labadooduba asaxulkutubi, kutubada kan ugu asaxnimo badana ah, kutubadaasoo almusanafati ee la sanifay. Xadiiskan aan eeg. Xadiiskan waxaa werinayo ama laga werinaa saxaabiga jaliilka ah ee lagu magacaabo Amiir ilmuminiin. Amiir ilmuminiin Sayidina Cumar wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey lagu magacaabay Amiir ilmuminiin, sababtoo ah nabiga markuu dhintay sala allahu calayhi wasalama xilka waxaa qabtay Sayidina Abubakar. Abubakar marka waxaa la dhihi jiray khaliifatu lmuminiin, yacni khaliifatu ama waxaa la dhihi jiray khaliifkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteeda marka yaa khaliifata rasuulillaah saas baa la dhihi jiray. Abubakar haddii uu dhintay xilkii Cumar baa qabtay. Marka warkii uu dheeraaday Cumar waxaa la dhihi jiray marka yaa khaliifata khaliifati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiis khaliifkiis midkii haddana kasii Khaliif ahaayo. Sidaa darteeda warka haddii uu dheeraaday waxaa markaas lagu magacaabay Amiiruulmu'miniin. Amiiruulmu'miniin waxaa la yidhaahdaa Sayid Cumar. Saxaabada qaar ka mida ayaa magacaasa siiyeen Amiiruulmu'miniin. Dadna waxay yidhaahdeen isagaaba isku magacaabay Amiiruulmu'miniin. Mu'miniinta ka hore wuxuu ku yidhi antum almu'minuun wa ana amiirukum. Oo si kastaba ahaatee Amiiruulmu'miniin sidaasa ugu baxday Sayidina Cumar. Haddana Abi Xafsin buu ku yidhi sheekh Xafsi. Magacan Xafsiga xagga luqadda Carabiga waxaa waa al asad, waa libaax. Haddaba marka haddii ta'da laga reebo waa Xafsata, haddii aan la dhihin Xafsin le haddii la yidhahdo, ilaan Xafsata haddii ta'da lagu daro waxay noqonaysaa gabadhiiseed Cumar uu dhalay oo rasuulku uu qabi jiray sala allahu calayhi wasalam, Umunaa Xafsay noqonay haddii ta'da lagu daro. Haddii aad aragtid marka can Abii Xafsata, haddii aad aragtid waxaad leedahay Xafsa aabaheed. Laakiin haddaysan ta jirin sidii haddoo kale can Abii Xafsin alilmu Abii Xafsin keli waxaa laga wadaa marka geesanimada aabbeed, waayo ninka ka nin geesi ayuu ahaa, waayo ninka ugu horeeyey islaamnimada ku jahri buu ahaa, nin magaalada Madiina markuu ka soo baxayay oo soo haajiraayay xoog ku soo baxo oo soo yiri buu ahaa, qofkii rabo ilmihiisa inay agoon noqdaan gadaasheeda soo raac. Waa nin laga kala cabsad buu ahaa. Marka sidaa darteeda Abi Xafsa saasaa lagu magacaabo, geesanimada aabbaheedii waa xaq iyo baatilka midkii kala saaray waa. Haddana naaneystiisina Faaruuq baa la yidhaahdaa ninka kale. Faaruuq bimacnaa wuxuu kala saaray xaqa iyo baatil. Si kastaba ahaatee ninkan taariikhdiis way dheertaa oo hadda ma geli karne, waayo Cumar sanno qaanbo 10 sano iyo 6 bilood iyo 5 habeen buu xilka hay. Wuxuu ka tirsanaa raggii xilka qabteen Abubakar markuu dhintay, raggii Abubakar ama ninkii Abubakar ku-xig buu ahaa. Marka taariikh dheer buu leeyahay, ma gelina, waan ka soconaynaa. Marka Cumar baa xadiiskaa laga wariyey. Cumar wuxuu leeyahay samictu rasuulallah, samictu waxaan maqlay rasuulallah, qowla rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa ayaan maqlay sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuul: inama alacmaal, inamaa in kale ma ahee, al acmaalu, sixatul acmaali, acmaasha asaxitaankeeda, binniyaati, niyayaasha qabidooda yaa. Nabiga yidhi camal walbu wuxuu ku asaxaa in la niyeysto. Camalka markuu kaa asaxaayo waxaa loo shardhinaa inaad niyeysatid. Marka inamaada inkastoo ay tahay adaadu xasrin, laakiin waxaa la yidhi inamaadan markaad fiirisid waxay faa'iideynay agfeen. Acmaasha intooda badan niyi la'aan ma ansaxayno mana la aqbalayo, waa camal caadi oo iska noqona. Tusaale, waad weysqaadanaysaa, ma niyeysin, qof iska dhaqdhaqdaataa. Waad kuweysanaysaa, ma niyeysin, qof isqawooji unbaa taa oo keliya. Laakiine haddii aad niyeysatid wixii ajir baad ka helaysaa, waxaad ka rabtid waa kuu noqona. Ka gudub. Marka saas markii la dhahay waxaa yidhi waa agfeen, kulli ma ah, oo waxaa jira acmaal oo niyi la'aan ajir lagaa siina. Maxaa ka mid ah? Aadaankaa ka mid ah. Inaad aadintid, inaad niyeys khasab ma, iska adin, aad ajir waa heli. Akhriska qiraa'aadka, meedow la dhaqoo kale, najaasada iska zuuliyoo kale, kulli waa wax markaas acmaal fiican aho, haddana khasab ma aha inaad niyeysatid, khasab ma waay. Marka sidii akthar ee la keenay acmaasha waxay ku asixee niyayaasha. Jumladaas waa ka hartay. Haddana jumla kaleoo keeno wuxuu yidhi: wa innamaa, in kale ma ahee, likulli imri'in, qof kastaba waxaa u sugnaaday, maa walax ayaa u sugnaaday, nabaa, imraha uu niyeystay ama kulliga uu niyeystay. Bimacnaa jazaau maa, kii jazihiis ayaa u sugnaaday, nabaa, kulliga uu niyeystay, humaagaas oo fii camali. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay jazihiis. Tii haddaa iyo tan marka way kala duwiyin, tii haddaa iyo tan way kala duwiyin. Tii haddaa waxay ahayd acmaasha waxay ku asaxeen niy. Markii asaxda ka gadaal baa haddana waxa adigii acmaasha aad u niyeysatay baa haddana abaalmarintooda hadbu niyadaada intii la ogtaabo. Tusaale, salaadaad tukanaysa, salaad inaad tukanaysid waad niyeysatay, haba ahaatee uma niyeysinibo in Ilaahay ajirkaasi iyo waxaad uma niyeysino, istususaa u niyeysa. Kulley horta salaadii waa tukud, ad niyaddii salaad waa laga hayaa, salaad waa tukud waa lagu leeyahay, laakiin salaadaad ajir maa ka leedahay? May. Haddee niyadaada aheeday meeshii loo talagalay uma niyeysin oo meel kale u niyeysay. Salaad ahaantii horta waa niyeysa oo ku jirtaa, laakiin wixii salaada laga dhex rabay kheyraadkii lagu raadinaya ma helaysa. Innamaa likulli imri'in maa nawaa. Saas adoon wixii niyeystay ba haddana niyadaada intii la egtahay waxyaabihii kale aad u niyeysatay ba haddana shaygii lagugu siinay. Ayib, faman qof kaanad ay ahaatay hijratuhu, manka haajiritaankiis, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi ay u ahaatay, fa hijratuhu, mankaas haajiritaankiisa, munsarifatun, midii gadoomayso waaye, ilallaahi ayay u gadoomaysaa iyo wa rasuulihi. Maxaa laga wadaa asiga? Magaalada Madiino markii laga haajira waayo ilaan hijir horta sideeda waxaa la yiraahdaa mufaaraqatu daari lkufri ilaa daari lislaam, yani kufriga daartiisu la faaruqo, laga tago, lana aado daarilislaam. Hijriyaduna waajib waayo boo qofka haddii uu joogo meel diintiisa uusan kasoo muujin karin, haddii uu joogo inuu haajir waajib noqday. Nabigan xilligiisii hijriyada laba mar baa dhacdo.
Mar magaalada markay ka baxeen saxaabada waxay u haajireen Afriko, marna magaalada markay ka soo baxeen Madiina loo soo haajiray. Si kastaba ahaatee, marka hijriyadaas dadka niyadooda way ku kala duwanayeen, kabba walaxo u niyeysanaa intaan fiir. Faman qof kaanad ay ahaatay hijratuhu manka haajiritaankiisa ilallaahi ay u ahaatay warasuulihi ay u ahaatay, fa hijratuhu mankaasa haajiritaankiisa ilallaahi Ilaahe iyo warasuulihi ayay u ahaanaysaa, ama munsarifatun ilallaahi warasuulihi midii u gadoonti waa. Waman qof kaanad ay ahaatay hijratuhu manka haajiritaankiisa lidunya adduunyo ay u ahaatay, adduunyadu yusiibu uu asiibayo mankahaa adduunyada, aw imra'atin naag ay u ahaatay, imra'adoo yankixu uu guursanayo mankahaa imra'ada, fa hijratuhu mankaasa haajiritaankiisa ilaa maa maladii ayuu ahaaday haajara manka uu u haajiray ilayhi ma. Dad baa waxay u soo baxaayeen magaalada Madiino Ilaahay dartiisa u soo aadaan, dadna waxay u aadaayeen adduunyo inay meesha ka helaanoo ilaa magaalada Madiina markii la tago dadka muhaajiriinta waa la soo dhaweynaa. Marka dad baa soo dhaweyntaasi adduunyadaas gaar darteed u haajira, dadna waxay u baxeenbo naaga inay meesha ka helaan oo kale ama naag darteed. Marbo markaasuu nabigu wuxuu caddeeyey acmaasha sideeda waa niyada la fiirin, qof walba wuxuu niyeyso baa haajiritaankiisu u ahaana. Haddaad magaalada Madiina adduunya ka soo hel aad u hijrootay, hijradaada meesha la gaarsiisantahay. Haddii naag ka soo hel aad u hijrootay, hijradaada meesha lay taagan tahay. Haddii Ilaahay dartiis kaa ahaydana, kheyrkaada iyo ajirkaada Ilaahay agtiis, yacni Ilaahay agtiisa u ahaanaa, hijradaadana waxay ahaanaysaa hijro markaas la aqbalay. Marka waxaa sheegadaa xadiiskan sabab uu kusoo degtay ayaa jira baa la yiraahdaa. Waxaana la yiraahdaa gabar la yiraahdo Umu Qeys ayaa magaalada Madiina usoo haajirtay. Nin baa marka jeclaayay gabadhaasa. Ninkii jeclaayay waxay ku xirtay ama waxay tiray, adigoo aan soo haajirin aniga kuma guursana. Ninkii gabadha darteeda uu soo haajiray. Markaasaa ninkii waxaa la dhihi jiray Muhaajir ibnu Khees ama waayahay. Ninkii gabadhaas darteed markuu u soo haajiray, Cabdullaahi ibnu Mascuud isagoo ka warbixinayo wuxuu yidhi, ninkaas waxaan dhihi jirnay gabar darteeda uu soo haajiray, sidaas aaweed marka xadiiskani sidaasuu kusoo degtay ninkaasa oo gabadhaas darteed u soo haajiray. Laakiin sidii raajixa ah xadiiska markaad fiirisid, ninkaasa ma qusayna maali, oo xadiiskan waa iska xadiis markaasa caam iska ahaa, bulshadina intaasoo qayb bayba markaas u kala baxayeen, xadiiskiina sidaasoo markaas u caddeey. Marka xadiiska waxaad laga qaadanaa ama aan ka faa'iidaysanaynaa, sidiisubu camal walbo la sameynaayo Ilaahay dartiisa in loo sameeyo haba ahaatee, camalkaasi waxaa asaas ku ah inay niyada tahay. Cibaado walbo la sameynaa asaaskeeda niyad inay tahay, niyada maxalkeedana qalbiga inuu yahay baa xadiiska laga qaadanaa. Shardiga ugu horeeya camalkaasi in la aqbalo keenayene, ama shardiga ugu horeeya camalkaasi in la aqbalo loo shardhiyayna niyadaas inay tahay baa xadiiska laga qaado. Si kastuba ahaatee, Imaamu Nawawi xadiiska muxuu usoo hormariyaa? Xadiiska Imaamu Nawawi keligiis maayo, in badan muxadisiinta xadiiskan way soo hormariyaan. Sababtina waxay tahay ruuxa ardayga ah oo wax baranayo baa la baraa, maadaama waxbarashu uu ku jiro waxaa la diidaa cilmigiisa inuu u niyeysto Ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu sheesheego, hadhow noqo ruux wax yaqaano oo dadka ay ka heebeysanayaan noqo, dadka dhexdooda maqaamka gaar. Inuusan cilmigiis u niyeysanin oo cilmigiis uu u niyeyso Ilaahay dartiis, waayo cilmiga wuu ka weyn yahay dadka dhexdooda inaad magac ugu raadisid, cilmigu wuu ka weyn yahay. Marka haddii aad xertiina aad ka mid tihin, cilmigaadana aad u niyeysid waxyaabahaas oo isu tus iyo waxaasa, haddii hadba waxaa niyadaada ay jirta le cilmigaa uu ahaana, cilmigaana cilmi wax taraayo maaha. Sidaas aaweeda marka ruuxa cilmiga markuu baranayo waxaa la rabaa inuu u niyeyso kow, nafsadiis jahliga inuu ka saaro; labo, diinta Islaamka inuu kor ugu qaado oo wuxuu barta dadka inuu u faa'iideeyo sidii diintaas ay ku korno. Sidoo kaleeti ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku helo barashadaas cilmiga iyo gaarsiinta cilmiga markaas dadka uu gaarsiin. Marka wuu ka weyn yahay cilmiga dadka dhexdooda inaad maqaam u yeelitid, wax noocaas cilmiga inaad u niyeysatid waa ka weyn yahay cilmiga kiba. Ridaha Ilaahay baa lagu helaa cilmi. Marka xadiiska sababta uu soo hormarinayana culummada sidaasu, adoo ardaya baa lagu baraa waxbarashadaada inaad u niyeysatid Ilaahay dartiis inay kaa ahaato oo sharaf yaali sheekh hebel lagu dhahaadan u niyeysanin. Maxaa yeelay Imaamu Albukhaari xataa Saxiixulbukhaariga xadiiskan buu ku bilaabaa. Xadiiska koowaad Saxiixulbukhaari waa kan. Imaamkeena Imaamu Nawawi kitaabka Arbaciinka waad u jeedaa oo xadiiskan buu ku bilaabay. Kitaabkiisa la yidhaahda Aladkaar xadiiskan buu ku bilaabay. Riyaadu Saalixiinka xadiiskan buu ku bilaabay. Sheekh Maxamed Beyxaan laftigiisa kitaabkii yaraay oo Islaaxulmujtamac asiga laftigiisa wuxuu ku bilaabay xadiiska kan oo inama alacmaalu binniyaat. Marka intaa ardaydaa la baraa cilmigooda inay ugu niyeysaan Ilaahay dartiis, isu tus iyo wax noocaas inaysan u niyeysan. Ka gudub xadiiskani. Haddee culummada qaarba waxay ku tilmaameenbu Islaamka axkaamtiisa markii la barbar dhigo nis inuu u taagan yahay, barka bar inuu u taagan yahay xadiiska, lan xadiiska xadiis caadiya ma ah. Aan ka gudubno. Yaa weriya xadiiskan isaga? Rawaahu, waxaa weriyey xadiiska imaamaal muxadisiina, muxadisiinta labadooda imaam, Abuu Cabdillaah axaduhumaa soo qadar, labadaasa mid ka mid ah Abuu Cabdullaahi, Abuu Cabdillaahi waaye, Muxamedu, Muxamed waaye, Muxamedkaasoo ibnu Ismaaciila, Ismaaciil ininkiisa, Ismaaciilkaasoo ibni Ibraahiima, Ibraahim ininkiisa, Ibraahiimkaasoo ibni Lmuqiira, Muqiirkaasoo ibni Bardisba, Muxamedkaasoo Albukhaari. Intaa ilifi Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim baa xadiiskaa weriyey. Ee Bukhaari magaciisa saxdaa lagu bara horta kunyadiisa Abu Cabdillaah baa la yihahdaa imaamka. Magaciisa saxdan waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Lmuqiir. Bukhaaradu lagu sheegaayo waa beled ama magaal magaceed, magaaladaasoo ku taalay dalka Ruushka. Bukhaara waa magaalo ama beled ku yaala waddanka Ruushka, waana magaaladii lagu dhalay imaamka. Si waxaa la dhalay maalin Jumca, salaada Jumcaha markii la tugtay ka gadaal, bil Soonfur baa la dhalay oo 13 markaas ka tagtay. Sidoo kale sanadka 194aad ee hijiriyada nabiga la dhalisay Imaamu Albukhaari. Qabiilkiisina Jucfi baa la yidhahda. Waaya marka Imaamu Albukhaari baa xadiiskan weriyey. Kow, taariikhdiisu iska dheertaa oo meeshaana ku gaabsanaynaa.
Labaad oo xadiiskan wariyey waxaa waa Imaamu Muslim, wathaaniya Abulxusein. Ilan Imaam Muslim kunyadiis waxaa la yihahdaa Abulxusein, magaciisa saxda waa, laakiin Muslimku waaba magaciisa saxda Muslim, Imaam Abulxusein Muslim Ibn Alxajaaj Ibni Muslim Alqusheyri. Magaciisa saxda waxaa la yihahdaa Muslim Ibn Alxajaaj Ibni Muslim. Awogiisa Muslim baa la yihahdaa, qabiilkiisana reer Qusheyri baa la yihahda. Qusheyri lagu sheegayna waa Qusheyri ibni Kacab ibni Rabiic ibni Caamir. Qabiiladaasina waa qabiil aad iyo aad u weyn oo u balaaran. Naysaabuuriyan sheekha magaaladiisu waa Imaamu Muslim magaaladiisu. Naysaabuur waa magaalo oo ka tirsan magaalooyinka Afghanistan. Waaya, asiga laftigiisa waxaa la dhalay sanadka 204aad. Marka Bukhaari, Muslim, Bukhaari baa weyne. Waayahay, labadooda marka saxiixooda ayay ku wariyeen xadiiskan. Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim waa ku qori. Saxiixulbukhaari waa tanaad aan kuu sheegayo, waaba bilow xadiiska koowaad buwa. Ayb, marka labadaas kutubna markaad fiirisid, kutubada la sanifay kutubada ugu asaxnimo badan waayo. Markaad fiirisid Saxiixulbukhaari, Saxiix Muslim, kitaabka Ilaahay markii laga soo tago, labadan kutub kutub ka saxnimo badan ma jiro, Bukhaari iyo Muslim. Walidaa haddii la yihahdo xadiiskan Saxiixulbukhaari uu ku qoryahay ama Saxiixulmuslim uu ku qoryahay, waa laga kala aamusaa. Waxaa la yidhi hadalkaa loogu bushigelinayo Imaamu Shaafici baa adka hore yidhi: "Maa bacda kitaabillaahi asaxu min almuwadac." Ma jiro kitaabka Ilaahay gadaashiisa kitaab ka asaxnimo badan ama ka saxsanimo badan kitaabka Muwada la yiraahdo Imaamu Maalik uu leeyahay. Waxaa la yidhi hadalkan iyo hadalka hadda meeshaan qor isma diida. Sabab, Imaamu Shaafici hadalkan markuu ku hadlaayay Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim ilma la qorin. Ka gadaal Bukhaari Muslim haddii la qoray, culammadu waxay isku raaceen oo jamhuurta ay ku tageen kutubadu u asaxnimo badan inay yihiin kitaabka Ilaahay markii laga soo tago Bukhaari iyo Muslim. Labadood markii laisku eego marka, yaa haddin daraja sare, Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim? Bukhaari yaa sare, waayo Bukhaari xadiiska wuxuu soo qaadanaa ama uu soo werinaa laba shaqs oo kale. Xadiis markuu ka soo warinaayo, labadaas wuxuu leeyahay uu isku fiirinaa ma kulmeen, uu isku fiirinaa labadaas ma kulmeen. Sheikhan baa xadiiskan sheekhan ka soo qaad, shiikhan iyo sheekhan hal meel may joogo, ma kulmeen, dhankaas ku fiirina. Ma kulmadii jawaabtahay maba soo qaadan xadiis ceenkaas. Imaamu Muslim laakiin wuxuu isku fiiriyaa isku waqti haddii ay ahaayeen. Saleymaan baa laga wariyey, Ibraahim aa ka wariyey, isku waqti may noole Ibraahim Saleymaan, isku qarni may ahaayeen? Haa, okay, waa uu leeyahay Muslim. Laakiin Bukhaari alaas xataa ma fiirina, kulan oo fiirina. Okay, marka labadood markii la eego waxaa baabuur sareeyo Bukhaari. Waaya, marka xadiiskina ama xadiiskan saxiix waa markii ugu dhahaa, muxadisiintu waxay u qeybiyeen ilaa iyo 7 qeyb. Xadiiska saxiix markuu yahay toddoba xaaladood ama 7 qeyb ayuu u kala baxaa. Midda koowaad waa waxaa waa ama midka koowaad, mattafaqa calayhi shaykhaan, lamada sheekh xadiiskii isku waafaqeen, muttafaqun caleyh. Haddii lagu yihahdo xadiiskaas Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen, xadiiska uu awood saree waa. Labaad, man farada bihi Albukhaariy, xadiiska Imaamulbukhaari uu la keli noqday, asigana xadiiska isku waafaqeen buu kusoo xigaa. Saddexaad, man farada bihi Muslim, Imaamu Muslim xadiis uu la keli noqday. Afaraad, maa kharaja calaa shardihima, xadiis lagu soo saaray ayaga rijaashooda, shuruudada ayaga ay fiiriyaan oo kaleeto, xadiis noocaas lagu fiiriyo asiga lagu soo saaray.
Rijaashu lagu soo saaro. Shanaad, maa kharaja calaa shardi Albukhaari, hadday labadooda yahay kan Bukhaari shardigiis mid lagu soo saaro. Lixaad, maa kharaja calaa shardi Muslimin, Imaam Muslim rijaashiisa midku lagu soo saaro. Toddobaad, maa xakama bisixatihi imaamun muctabarun walaa mucaaridun lah, xadiis oo saxiixnimadiisa uu xugmiyey imaam warkiisa la qaadan kara, qafka hor imaanayana aan la helin. Alxadiidu thaani, billahi towfiiq.